Iyada oo lagu guda jiro xil wareejinta wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac uu xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi. Ugu horreynba, wasiirkii hore wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Marwa Xaniife Ibraahim Maxamed Xaabsame ayaa mid mid u sheegtay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda tan iyo intii ay ahayd wasiirka haweenka Soomaaliya.
Markaan shaqada biloobay, waxaan ka bilaabay daadejinta shaqada, in agaasimaha guud wasaaradda maamulkeeda madax kasii ahaado, iyadoo loo daadejinayo waaxooyinka wasaaradda. Waxaan wasaaradda kusoo kordhinay waaxda dabagalka mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha caalamiga ee wasaaradda loo shaqeyso, kulamaa markaas mashruucyada iyo barnaamijyada wasaaradda ay ka shaqeyso ay baahsanaayeen. Waxaa noo suurto gashay inaan si wanaagsan ula shaqeynay dowlad goboleedyada dalka oo ay ka jiraan wasaaradaha haweenka, oo ilaa ay haddana wada shaqeyn wanaagsan naga dhexeyso. Muddadaas waxaa inoo suurto gashay inaan gudbino warbixinta xiliyeysan ee caalamiga ah ee xuquuqul insaanka UPR, taasoo lanaga soo weydiiyey 114 su-aalood, sidoo kalena lanoo soo diray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye, oo markii saddexaad noqonaysa wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in ay shaqada wasaaradda halkaasi kasii wadi doonto, iyadoo sidoo kalena haweenka Soomaaliyeed ka codsatay in lala shaqeeyo dowladda Soomaaliya si uu dalku u gaadho horumar la taaban karo.
Haddana shuruucdaas oo la jaan qaadaysa shuruucda kale ee caalamka, kuwa dalka u yaalla, u baahan in la sameeyo, Soomaaliyana ay qayb ka tahay wadamadii soo saxeexay in resolutionadaas caalamkana aan ka mid noqonno, waan samaynaynaa. Waxa ugu horeeyo oo dowlad goboleedyada iyo haweenka qaybahooda kala duwan, ururada dadka baahiyaha gaarka qaba iyo cid walba aan kala tashanayno, waxaa ugu horeynayo culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ee xilka u kala wareejiyey labadan wasiir ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay haweenku u leeyihiin bulshada, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay mar kasta ilaalin doonto xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Dhaqanka Soomaaliyeed doorka dumarka aad buu u weyneeya, oo waxyaabaha laysku seegay ragba ku leedo ayay ka mid tahay haddii la xumeeyo gabadh oo kale. Diinteenna suuban iyo dhaqankeennuba si buuxda bay u xaqiijinayaan xuquuqda dumarka. Haddana waxaad mooddaa meelo fara badan in tabasha ay ka jirto xagga shaqa abuurka, ilaalinta xuquuqda. Xoogay mala qarankiina markuu inaga dumay baa hagardaamooyinkii iyo tacdiidin ay yara bateen. Rabnaa dowladdan dan qaran, xukuumaddan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay indho gaara ku eegto arrimaha haweenka si looga miro dhaliyo yoolalka ay ka mid yihiin amniga iyo isku xidhka bulshada iyo midnimada. Dee dumarku halkaa qayb libax bay ka qaadanayaan.
26-ka wasaaradood ee dalka ayaa marka ay la wareegaan xilka loo igmaday waxaa hor yaalla shaqooyin baaxad leh ay ugu horrayso sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ay hayso abaarta guud ahaanba ka jirta dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.